Sawirkaaga oo adiga sawir ahaantaada, adi qofkaa tahay makuu sawirno?
Bini aadam ma qanciyo, bini aadam ma
Biniaadam ma la qancin karo. Yani haddii oo maanta dhan wax wanaag adi aa soo duuboosid oo maanta dhan wanaag suubinoosid, hal qaladoo kaa dhacay qofku soo xasuusanayo waa yartahay. Ku dhaha qofkan uu wanaagsan yahay, bini aadam waa bini aadan ahaan oo qaladkan aga dhacay qofku kugu soo xasuusanayo male, ma ogdo. Kii ku jeclaa iyo kii ku wanaajinaya, kaa ku wanaajinayan, kulli qaladkaasaa la wadaada, halkaas xabaa lagu qabanaa. Marka bini aadan lama qancin karo. Muhiimadda waxaa tahay inaad is og tahay, Ilaahay ku ogyahay, daaseed ka soco.
Ah, been ma.
Waxaaba naga liitaba yani xataa marka like ilmahaaga bariis ama bil ama lacag ama whatever aad rabtid inaad wax ka samaysid, wax wanaagsana mar walba laga sameeyaa.
Been ma.
Waa zamankan dadka
Bini aadankaaba saaro wuxuu yahay mataqaanaa, yani xumaantaada besuu xisaabinaa, ma fahantay? So
Sometimes biniaadanka Ilaahay camal oo dhaqmaa, ma ogdo.
Ah, marka bini aadanka xumaantaada hadduu xisaabinaya, adi waxaa jira qof Ilaahay wanaagaaga xisaabinaya, Ilaahaba joogo wanaagaaga xisaabinaya. Marka Ilaahay inaad qancisid le adu isku day mar walbo oo raaligelisid.
Saas le waay.
Waalidkaaga iyo rabbigaaga wixii kasoo haro far u taag, nacalaa dhal maxay kuu sheegayaan?
Saas le waay.
Hebel waa xun yahay, waa fiican yahay, who cares? Yaa kala jecel inaan fiicana, inaan xumahay?
Ilaahay biri waa fiican, adoo oo qof xun haddaa Ilaahay biri waa fiicanta lagu dhaha maku fiicnaanaysid, adoo qof fiican Ilaahay biri waa xunta haddaa lagu dhaho maku xumaanaysid. Inkastoo waxyaabaha qaar ay fiicneen oo misena waxaadan adi ahayn in lagugu tilmaamo ay wanaagsaneen, yani oo qofka biniaadanka gudihiisa like yani wax u geysanayo, laakiin haddana waa laga sii socdaa. Haddaadan ka soconin waxaa waaye adile dhib ku qabtid, qofkaas dhib maku qabo.
Been ma, been ma.
Ma fikirayaan xataa ereyga fiican inuu sadaqa yahay inaa oo qofkan aadan yani saadirta aadan usoo sawirinin. Qofkan ma taqaanid xogtiisa, ma taqaanid gudihiisa, ma taqaanid wax kama ogid. Waxyaaba qaar aa iska sawirna, waxaa isku aadisana hadallada afkiisa ka baxaya qiimeene. Qof hadal lagu qiimeyn karo ma jiro.
Yeah, been ma. Fiir, waxaa la lahay maalinta qiyaamaha waxaa lasoo istaajinaa nin oo sheekh ahaa, ummadda dhan ay jeclaayeen, ma fahantay, oo mufti ahaa. Intee loo wadaa makasee naarta? Muxuu faa'iiday marka dadkii wanaagii kaa sheegayeen iyo haddayba janno ay ku geyn karin dadkan, wanaagaaga muxuu u taraayay? Ilaahay inaa wanaagaaga u arka waayo. Ilaahay waxaa taa inuu ogaado, intaasaa muhiim Ah, raaligelinta rabbigaaga bis aa ku deeqdo adi.
Yes, intaasaa muhiim ah. Yes, bini aadan raaligelin haddaad aadan raaligelin karin. Sometimes hal qof aadan raaligelin karin, iska dhaaf ya caalam dhan.
Meeshaan kaftanaa loo soo galaa livekan 2 saacadood waayo oo lagu qaraaxaystaa. Ilan waxaa soo duubtay oo adiga inuu history kaa ahaado aa rabtid ma aha, mugta aa soo dhigaysid. Ilan 2 saac qofka dadkaaga aad la qaadanaysid, waxaa doontaa iska sheegay, waa kaftame, hadhowna waa kasii soconay. Ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat, wabilahi tawfiiq. Wanaagaaga kale, salaadaada, waxaa kale aad tukanaysid aa kaa dhaqaysaba wixii qalad yar oo kaa dhaca, hadalka xun oo kaa soo baxo iyo hadal kaftan kaaga soo dhaco. Haddaada qofka ku dhibaynin hadalka hadduu kaftan yahay oo qofka aadan yani ku duraynin oon yani
Oo adiga iska baashaaloosid oo qof
Asiga oo kula fahma. Hadda fiir, ani ad waa kaftamoonaa, mogtahay? Ani hadalkaa dhaho haddoo adig ku dhibaynin, adaa ku dhahoya aan dad kale maxaa iga gala haddoo dhibaayo?
Yes, haddoo dhiba anaa ku dhahay, way dhiba anaa ku dhahay, iga dhaaf.
Adi ku dhiba ay dhahda iga jooji day aa kaa jooji waaya, markaas adaa kugu dhibooya, markaas ani dembigeeda waa leeh. Maxaa leedahay warkiisii? Adi maalmahan quruxdaada waa sii baxda walaa.
Warka armaajadoo ku jira.
Ya.
Warka armaajada ku jira.
Markaa ku dhaho armaajada ku jiraa ha barata.
Warka isii aa layidhaha, warka armaajada ku jira.
Anna maxaa necbaa mataqaanaa? Maxaa leedahay markii lee dhaho?
Erayadaas dhan waa necbanaya. Maxaa leedahay warka isii.
Maxaa leedahay markii lee dhaho, maxaa dhahaa makasii arig?
Waxna aan ku jawaabaani.
Maya, asi iyo laba xaniyoodaa leeyahay dhaa.
Maxaa i leedahay waaya, maxaa leedahay maahan.
Maya, maxaa i leedahay qofka hadduu ku dhaho maxaa i leedahay?
Waxuu ku dhahaa maxaa i leedahay, qofna wuxuu ku dhahaa maxaa leedahay.
Ah, maxaa leedahay warka keen adigu leeyahay.
Aniga maxaa leedahay haddii la dhaho waxba aan ku jawaabaa.
Ah, ma af Soomaaliga balakh waay meesha loo jiidi karo.
Oo balaq waa dhaafay. Balaq ka oo bush bushka candhuf candhuf camal ku jiro marooyaa weli erayo qaar ilaali isticmaal hataa ma jirane. Sharafee xataa adduunka oo necbanaa sharafee hal qof len ka dhegeysan karaa. Dadka dedhaa sharafee qoraal xataa ma dhegeysan kari. Sharafee oo qof iisoo qoraa sharafee.
Ereyga aan necbahay.
Warka keen iyo salaan aan maanta dhan dhammaaneynin. See tahay lagu dhahaa, waa fiicanaya dhe, xaaladaada waa fiicanaya, maxaa haysaa, waa fiicanaya laga rabaa inaad ku jawaabtid. Kulli waa see tahay oo kala nooc nooc lagu weydiinaa. Maanta dhan waa fiicanaya ma dhihi kari, dhiba ay igu tahay.
Ah, wallahi been ma bisi ma af Soomaaliga yaaba saas iska eebo.
Iyo marka ay familka ay badan yihiin adoo lagu dhihi karo see tihiin hal er waay mogtahay. Adaa seetaa lagu dhahaa, taada markaa ka jawaabto waxaa u dhahaa cunugaaga soo yahay, waa ka jawaabay. Walaashaada lagu weydiinaa see tahay, waa ka jawaabay. Habartaa lagu weydiinaa ee
Eedadaa lagu weyday kaas camal halista ma soo aadi karo no shukaansi sax.
Leetihiin aa igala fiican already. Adi waa ogtahay halaha qof aa guriga ku nool lahay maho. Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, hay seetihiin, caafimaadkin dadheed waa fiicannahay, alxamdulilah, waa kugu jawaaba mahano.
Hadda aday qurbaha joogtaa, sax? Weligaa ma aragtay qof ajnabi oo seetahay ku dhahay aday?
Maya.
Ma arkayso ajnabiga markuu kula soo hadlahay oo kuleeyahay hebel hebel ahay saana ahay Gmail markii lagu soo diro, wax lagu soo diro, qofka dantiisa automatically direct to the point. Laakiin Soomaalida see tahay?
Fiicanta dhakhtaraa u muddaa.
Maxaa tihiin? Ah,
Sharafay ma jecli idin dhahay iisoo qorin warka ma maqashiin miya? Waraa ka soo qoraysiin.
Waray karaadinayaan.
Waxaa igu noqotay inaa shukaansan jira camal. Waxaan ma jecli iga dhaaf markaa dholo iyo isticmaali jiray. Ha igu noqonina biliis, waa idin baryaay.
Erey ani aan ugu nacbahay baby waaye. Baby, baby, baby dhana ii uriyeen Soomaalida.
Ani xabiibti waay.
Xabiibta Carabta nimankee dhaa xabiibi nimanka iyo waxaa isdhahaa Carabta xataa waa ka yaaba.
Xabiibti waa uu necbanaya haddaa ninkeyga ninkaa ku shukaansanaya doo xabiibti intoo idhin doo bay bay dhaa igala wanaagsan oo iska dimiyo.
Ereyga aad jeceshahay lagu dhaho kee waa kee ereyga shukaansa aad ugu jeceshahay?
Hadda igu shukaansanayaan iga dhaaf, ha ii qarsanaado, qarsooni ayaa.
Ii sheeg, ii sheeg. Aninana ahayn maba kuu rabiba, anaa kugu dhahaya.
Maya, maya, adi erayada ay dhehis anaa rabo inaan fiiriyo midka oo aan isdhihi karo oo kanaa markuu ku dhahay qalbiga ka dareentay kan.
Adi markaa ku fiiriyey waxaa jeceshahay in lagu dhaho macaanteyda.
Uf.
Ma macaanid miya adi? Macnaha maxaa u diiday macaanteyda lagu dhaho?
Waa dhadhawa idin sheegay, ma ogsa fasirnaysin macaanteyda. Macaanteyda waxaa ka jeclahay macaan.
Macaan, macaan ee ninkaa la amaama macaanteyda.
Oo labada raba inaan is dhahno macaan macaan, laakiin macaanteyda.
Okay, waxaa jeceshahay
Macaanteyda waxaa dhihi lahaa waxaa ka jeclahay macaan badan inuu dhaho.
Okay, maxaa jeceshahay in lagu dhaho nolosheyda?
Macaan badan, just macaan badan, macaan.
Boqoradeyda.
Xabiibi, xabiibti ma jecli.
Xabiibi ninka ma laho, ninka xabiibti naagta, xabiibi ninka ma ho.
No, ani xabiibti liima isticmaalo. Ani waxaa la isticmaalaa xabiibi. Macaanto liima isticmaalo, waxaa la isticmaalaa macaan. Waxaa aniga jeclaa inaan sheego ma qofka ishukaansanaya aan u sheego, aan dhaho waxaasaan jeclahay. Waxaan jeclahay macaan, waxaan jeclahay xabiibi, waxaan jeclahay laakiin nolosheeda iyo waxaas too much waaye.
Ani wallahi waxaa jeclaa mataqaanaa
Boqoradeeda macquul waaye, laakiin maanta dhan maaya boqoradeeda, boqoradeeda, boqoradii oonaysa isoo ag fadhiisanayso.
Ah, ma fiicno iyo baby.
Hal mar na liidhex geliya, xataa labadii wiig hal mar oo bishii hal mar. Erey qaar oo inaad maalin walba inaan maqla aan jecla inaan jiro oo like
Aniga haddaa aniga hal erayaa jeclaa, haddaa dhibsanaysa haddii kaleba aday ku taalaa. Qofkaa shukaansanaya aniga saxda aa u shukaansanaya halkaas erayaa dhahaa.
Oo maxaa ah?
Gacaliso.
Uf. Ma maca xataa.
Gacaliso erey Soomaali waaye, ereyga Soomaaliga ugu saxda eh gacaliso.
Macaan dheba, macaan.
Ama gacali inay dhahdo.
Macaan dhe.
Macaan may dhanaan.
Gacali macaan, adin maxaa ku dhahay? Gacliye.
Gacali ha, ama ana waxay doontaa dhahda, like ereyga ani aa u adeegsanaya gacaliso.
Gacaliyaha iyo gacalisadoo gacanta
Laakiin ani waxaa la ii uriyey naagaha iyo nimanka isqabo, waxay ii uriyeen xaaji iyo xaaji. Ereyga xaaji xajina ay qabato walaa markaa xataa markaa maqlo.
Iyagoo xaj ka tegin haddana xaaji isku
Haa, xaaji isdhahayaan xaajiga.
Okay. Adiga hadda waxaa jecesha in lagu waco. Adi waxay rabtaa kuu wacda, laakiin adiga gaclis inta dheeda jecel.
Ani baby la iga ilaaliso, baby bis ha iga ilaaliso, inta kale.
Baby run ma ahan be, baby run ma ahan, wallahi alcadiim. Yani baby qof walba waa ku dhihi kartaa, laakiin qofka aa sida dhabta u jeceshahay baby ma ka imaanayso, sababtoo ah baby hadda waxay noqotay dadka dhan nin iyo naagba babydaasa loo wada isticmaalaa. Fa dhanag malaa dhanagiyaa ka tagay. Ah, ma igu soo dhacda baani inaan dhaho baby, baby, babe, stop inaan dhahay waxaa ka celinaya macquul waay, laakiin maanta dhan baby, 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 ah ah.
Ah, baby waxaas ma fiicno, waa erey oo laba laba dadka dhana isticmaalo wixii.
Inuu laba laba oo la jiidayo anoo wax ka celinaya waxaas dhahay iga dhaaf camal macquul waay, laakiin baby, baby, baby.
Ah, waxaa arkaya video aa soo duubtay oo meesha beedka loo aadayo marka ugu horeyso. Waxaa arkaya meelaha lagu dhedheelaa jeceshahay maxaa?
Oo ilmo cunuga ay ugu dhex nool.
Ya.
Cunuga ay ugu dhex nool.
Like first day meel lagu dhedheelaya.
Ah, wallahi wallahi, first day meel romantic intoo igeen lahay, malaahi anoo igeeya igala mac inuu isoo dhedheelsiiyo first day oo isoo dhedheelsiiyo. Ninkaas waa ogaanaa ninkeyga saxda ah inuu yahay hadduu isoo dhedheelsiiyo.
Maya, fiiri, ani first date waa ku wadaa lacala haddaan ani adi date samaynayno meel lagu dhedheelo geynaa, laakiin waxaa ka horeeyo inaan cunto guriga ku karsano, cunteeno yah kadib.
No.
Eh.
Isoo dhedheelsii.
Waa daalanay, afaaro kale amaa keentaa dhow waa seexana.
Waa daalanaya, waxaa kuu dhehnaa kuu sheegaa.
Luga iga murkacatay.
Subaxdii intaanan guriga ka bixin caawa wixii aan miiska soo saari laheen waa aragtay miiska aan number one u dalban rabay, miiska aan dalbaday, miiskaas wixii la saari lahaa cuntada aan diyaarinay already. Gurigeena shumac waxa la dhahay inuu ka maqnaado lama baroobo, shumac la-aan ma noolaan karaani. Hadda xataa gurigeena anoo nin i qabin meel walba shumaca ii saaran, qof oo shumac la-aan noolaan karta miyi fa alaabta shumac shumaca iyo fiyoor fiyooraha iyo waxaas easy waay, laakiin cuntada aan caaw dhigan lahayn meesha waa diyaarsanaynaa, hadhow wax la kululeenaya noqonaya oo wax fudud, ama haddaa banaanka kasoo cunno xataa miiska oo TV-ga aan daaranayn hortiisa inaan shumacyo aan dhigano oo waxyaabo oo basiid oo lagu baashaalo oo nagnaga ah.
Jibsi daanga waxaas camal.
Waxaas camal, yes. Intaa adiga meeshaas kasii diyaarinaysid, anigana afaari aa ogaada soo gashanaa, waa gudaha isku soo diyaarinaa, mafahant?
Ah, oo laabta layska galo ma jeclido.
Wallahi ma jirtaa filna had ii koo shidanayna bay, maxaa kaa qaldan? Ani soo dhedhelsiile, inta kale anaa kaa dhisaayo.
Bis filinka, laakiin markaa shidano laabta inaan iska galno isku fiirsano maa jeceshaa mise inaa xagga jiifatid inta jiifato adigana oo filinka saas lagu
Jiifana, halo halo halo, maxaa qaldan? Saaxiibkeyga maa filin la fiirsanayo ani markaa xagkaa fadhiisanayo mas saaxiibadayda?
Taas aan hadda u sheegaya, fiiri Saara, waxaa dhahay naag hadday kaa sikanayso, shumis diidiidayso, naag oo shiirayso ama afkeeda u reebaado.
No, ma noocaas miihi. Hadda inaa isfaahfaafiyo ma jecli, indho badan inaa isoo jeediyaan diida, laakiin nin aan xag ka fadhiisanayo ani shaleema haddaa ku jirna xataa miiga fikinays kursiga aan kaligaa ku fadhiisa, ani keligaa ku fadhiya aa dhib igu noqonayo. Iska dhaafe anigoo gurigeena joogno oo laabtaada anoo ku jiro waxaa fiirsan karo inaan meel kale kaa fadhiisto. Filinkaas wax jirab maahane. Shumacyada maxaa u daaraani? Filinkoo haaf maraay waxaa rabaa filinka meel oo ku dhamaaday xataa inaan aniga ogaanin. Maxaa kaa qaldan?
Muhiimadaba filinka ma aha dhe, usheeg in waxaan hoosta laiska soo galay la rabaa dhe, usheeg ma fahamtay, oo la isku soo dhawaado waxaa ilan mawadaa ka dhalanaysa mugtaa iyo kalgacayl iyo
Noloshaas ma yaqaanaan dadkan, wallahi alcasiim.
Naa, wallahi ma fahansan. Fiiri, naagaha oo nimanka taleefonka ka shuminaayo oo markii laisku imaado ka sikanayo, maxaa ka leedahay?
Wallahi way xanuunsan yihiin.
Kuwa jiran waay. Ani waxaa dhaa laba mid midkooda.
Maya, inay jirneen u badi, laakiin just aynan aqoonin shumis aynan aqoonin.
Maya, ani laba midaa u fasireen, labada midna.
Romantic ma ahan.
Ya?
Ani romantic ma ahan aa dhihi karaa.
Ha, ama romantic inay ahayn ay u baahan tahay in loo bilaabo, ama inay nadaafad lahayn ay ka sikanayso ninkaaga ku fahmin camal shiirkaaga iyo afkaaga iyo urinin camal inay isdhehaysa.
No, Uma maleynayo, uma maleynayo.
Walaas inay taa laga yaaba.
Marba haddee nadaafad lahayn taas khasaare. Like naag ma ahan taas. Naag haddaadan carafteeda ku raaxaysanaynin oo like kaaga save garaysamaynin, like caraftaas meeshaa ku carfaysta xataa aadan iyada dib usoo xasuusanaynin ama carafteeda aynan dareen kale ku gelinaynin, naag ma ahan taas, ka dheerow.
Ha, qofka markaa laabta Exactly, qofka inaa laabta ka geshid caraftiisa, neeftiisa iyo neeftaada yani isbartaan oo like kaale iska arag nolosha jabi degan, wixii buuq oo dhan aa ilowdiina la rabaa. Laakiin xaggaa fadhiisana inta wallahi inaa qoorsagaaro kugu qabto laba feera kugu xada waana kaa hortaa dhe wallahi.
Ka orod, ka orod.
Hadda ka hor anoo Soomaaliya joogo iskuul private aa dhigana, wallahi been kuu sheegaya Saara.
Eh.
Hadda cad gabar aa ishukaansan jirnay, taleefonka waa iga shuminaya.
Waa dembi dheh, maxaa dembi eh?
Waxay iisoo diray mataqaanaa, taleefonka iga shuminaya habeenkii markay ii sheekeynayso, shumisay iisoo diray, nin iyo naag iskuul dhigaayo iisoo diray ishuminaayo.
Maanta 25 waa hooyo tagsiga wac.
Maalintii dambe caadi isku aragna, markaa is aragna xaggay iga tagay laba jeer waa u dulqaatay. Maalinta saddexaad waa fikir, waxaa dhaa qoftaan maxaa ka qaldan, nadaafadeeda ma wax ka qaldana isdhahay, maxaa yacni waxaan mi fahamsan.
Doqon maata macnaa inuu kugu soo duufta maarta adaa ninka ragga maxaad u bilaawi?
Ana hoostaa ka galaa waa iga sikanay be.
Way xishoonaysa markii isku horeysa aad aragtiin waaye.
Maya, laba jeer saddex fiiri, laba jeer saddex jeer aa isla aragnaa ku dhaa, marka saddexaad la maro markaa shumi isdhao afka aa la aado afkeeda ma aragtay, way jeesana inta iga shumiya dhehe sujuud iyo meelahaas isu aadinay iyo dhakada. Haa, way jeedinay, macnaha waxaa dhaa qoftaa maxaa ka qaldan. Marka dambe waa u dhawaaday qoorsagaar hal mar dhab aa ku siiyey, wallahi waa xasuustaa, wallahi waa qabtay. Markaa u qabtay marka dhareerkeeda meelaha iga gaarno.
Hal mar feer ku xaad, maxaa kaa qalda? Alay daa way khayris, waa daay, waa ka orda. Marka ma fahantay, dad iyo waxaas inay meesha imaadaana ka baqay. Walaa Soomaaliya school private Alcimra la dhaha dhigana oo Madiino ku yaal, waa kasoo
Dartiis maa u feertay?
Maya, yacni qofta waxaa is dhahay soo qabo adiga khasab camal saan u qabo, ma fahantay, laabta soo geli.
Way ku xad.
Laabta soo geli saa markaa u shubinaya way iga jeesata. Marka jeesashada ay jeesanaysa carabkeeda miya wax ma aqaan, dhareera meelaha ii gaara noo adiga candhuufteeda camal ii gaartay.
Muu qabaa kan naag maa rosa shaxaari waa idinka kan naagaa meesha.
Waa qabtay laba maraa dhaqsi.
Dartiisa waa inuu ku dhameeyo.
Laba maraa dhaqsi way qaylisano, waa ka orday, waa sii daayay, waa kasoo orday. Markaa kasoo orday blka aa soo qabsaday bulxugeeda degnaa aa dhareerkeeda saan dhahay, waa uriyey ur waxaa dhahay.
Naga dhaaf dee.
Qofta iyada afkeeda waxaa dhahay, okay, saasay kaaga hor ordaysa miya? Oo ama habeen walba wax romantiga ii soo diray, habeen walba shumisay nafta iga qaada taleefonka, laakiin caadi markaa u arko waa iga sikanay kabar.
Ah, way ureysa asxaanay kuu samaysa too kale misk fiirstido dadka laga dhaaf labalbaa.
Anise ku ogaanaa marka ani qofta guur iyo waxaasaa ka wada hadloonaa, waa heshii rabnaa, ani iyada soo doonay nafta iga qaadabe habeenkii wallahi haddaa i guursatid saanaa ku yeela, video isoo dire haddaa.
Way kugu cabaysi.
Nafta beenay ka iigsaysa. Ani markaa caadi isku aragno xagga iga fadhiisanaya, waa u sikanaa, waa iga sikanaya.
Naagle been lagu soo xirigelin jiray, gabdhihii xataa hadda waxay bartay inay nimanka been kusoo wada xirigeliyaan.
Waaya waxaa is dhahay tan kor leme barfuun isaga soo shugaysay, barfuun jalbaabkeeda barfuunaa kasoo carfi jiray. Markaa u dhawaaday, bismillah, waxaa dhahay okay, waa mahadsantaa dhahay, barasho wanaagsan.
Naagta carafteeda barfuun ma ahaya, naagta waa jirkeeda keligiis.
Ah, no, because Markay barfuun isaga soo shubaya jirki ma carfi wey, yaa og adiga jirka ma ogtaa, marka way kaa sikanaysaa ileen mo qofta maku siinaysa jaanis aa ku ogaatid.
Leeyahay. Saara ninkan naas loo ugaarsadaa, ha iska ugaarsada, maxaa wixis
Naas haddaa ugaarsanaa nima ugaarsa lahaa, marka waxaa xagga qaldan.
Nin walba wuxuus rabaa ha ugaarsado, nin walba wuxuus jecel yahay ha ugaarsado, ugaarsa.
Niyama ugaarsan lahaa aniga naas haddaa ugaarsan, maxaa ka qaldan?
Caaqil maxaa ugaarsan weysa lagu dhihin.
Maya, fiiri.
Naar waaba galaasee tiimbo.
Aniga fiiri, been ma sheegay, hadda saddex shay ah adduunka ugu jeclahay: salaada, safiilka iyo lacag. Saddex.
Safiirkeeda.
Safiilka no, macnaha yarka oo Mustafa Afeyga.
Salaada iyo safiirkee?
Salaad iyo safiil iyo Mustafa iyo lacag, saddexdooda ah adduunka ugu jeclaa, waxaa qariima.
Salaada waa fahmay, safiirkan yaa waaye? Safiir Soomaali waa safiirkee?
Mustafa Afey, safiil, safiil macnaha af jini waano gedged u akhri, fa'dana ka bixi meesha.
Safiil.
Ah, gedged ah, waa fahantaa maleyna. Waxaa qariimaa intaasaa Ilaahay i jeclaysiiye, ani been ma sheegaayo.
Ah, ay naagtii safiishaad ninka halkaas darata luuqa u gasho.
Marka waxaa Ilaah aa noo abuuray, ma fahantay? Waqalaqnaakum aswaaja la dhahay, ma fahantay?
Okay, waxaa ku weydiinaa Maazim ooy tagsiga dalab, waxaa ku weydiinaa weli ma go'aansatay inaad guursatid oo weli hore ma usoo guursatid weligaa?
Macnaha wax oo official maa ka wadaa mise wax oo like dabacdeeyo camal laiska qaraabanayo?
Maya, ma soo guursatid weligaa, ma soo guursatid?
Guur oo official maa ka wadaa? Guur haa, guur guur.
Guur guur le ma baxay ee ani guur official aa rabaa.
Guur, guur le waa,
Guurka officialka iyo micneeb maxaa waay?
Macnaha official waxaa la dhahaa guur oo kaale iska arag weyn la dhigaayo oo dadka dhan isku wacaysan la dhigaayo, ma fahanti?
Ah, Qabaltu lahu walaha baa hadii soo dhahay guur le waay.
Ah, maya, ani mid oo inamal acmaal biniyaad ahaa.
Waa soo guursatay?
Waa iska niyeystaa.
Carruur maa ku joogto?
Maya.
Okay, hadda maku fikiraysaa inaad wax guursatid?
Ah.
Oo run eh?
Ah, ani adi kabaran hadda haddaa isku yaacno.
Maya, ani hay boobsiin, ani ma ahan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani adi naftirkaaga maxaa u joogtaa?
Isug walaalo, aniga saan isu taagnaa, inkaar ay ugu dhacday, uquba ay haysato.
Adi fiiri fiiri, ilmaha maa diidan tahay mise guurkaa diidan tahay? Kala saar.
Labadaba waa diidanay hadda. Awal waa rabi, laakiin hadda maribi.
Ay fiiri, midaa sameyna qorshaa.
Hadda labadooda maribi.
Qorshaa sameyneynaa. Difaaca hubka dhaxanta ah xirane, ilmo ma imaanaya. Hay, maxaa dhahday?
Isu gaalmar qofaa wax u qor hubka oo maxaa dhahday?
Hubka bortagtiga oo dhaxanta, ma fahante, aa xirane, difaac qaran aas aa galaya, ma fahante?
Ilmo ma imaanayo, waa isbaranaynaa, nolol qurux badan oo kaaliska arag oo xalaal oo jawi degan ah. Hadhow fikirkaaga markuu isbedelo ay.
Waa rabay saas inaan suubiyo, inaan guursado, aan adi hal sano ilaa iyo 2 sano markaan isqabna kadib aan ilmo dhalo. Waa rabay, jecelkeyga loo ahay, laakiin waxaa aniga jeclahay leen rabe ma helin, laakiin ma noqonin, laakiin hadda
Hadda still maxaa fikirkaaga bedela marka? Maxaa adiga?
Yani marxaladaha fikirkeyga bedele, xaaladaha maanta aan ku sugno.
Biniaadanaa tahay, waa qof waa isaga baahan tahay nolosha, kelinimo ma fiicno, ma fahantay? Xitaa haddaa keligaa ahayn oo ilmo haysatid ama family haysatid, still yani qof waxaa u baahan tahay adiga dadka kaaga dhow oo like, ma fahantay?
Mararka qaar waxaa ka mac kelinimada.
Ma wallahi ma dadka qaar haa iyo marxaladaha qaar, laakiin
Maantana qof le maa baroobeenahe, bini aadan hataa qalbigaa leedahay maahano inuu maantana qof qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo waxa uu ku ciyaaro ma qurux badno. Maanta dhan kan try garey, kan try garey, kan try garey, dadkaas miyi ani haddii oo meel aan fiiriyo ma najixin, khalaas, hadafka nolosheeda inaan hor u raacdaan jeclahay. Ma jecli inaan nin inaan isku mashquuliyo, ma jecli nolosheeda wallahi.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Yacni aniga intaa nolosha ka barta, buwaag badan aa akhriyay, wax walba maade iyo diiniba markaa soo akhriyay, wax badanaa kasoo fahmay, ma fahantay? Adi qofkaa dooranaysa, serious oo hadlay mugta kafta marka laga soo tago, qofkaa dooranaysa maxaa ka fiirisaa, maxaa ku doorataa adi? Ilaan markii waxaan mar walba wax inaad try gareyso, option kale aa raadisid, waxa kugu kalifaya waxaa waa doorashadaada qaldanaa la dhihi karaa, mugtahay? Marka aniga maxaa ka fiirisaa? Wax ugu muhiimsan ah qofka fiirisa maxaa waay?
Qof Ilaahay iiga cabsanayo.
Oo yacni see uga ogaanay marka inuu qofkan Ilaahay kaaga qabsanayo, see uga ogaan kartaa?
Yani qofka marka oo ku xafidaayo, ku ilaalinayo, oo dhaawac kuu quurin, xanuun kuu quurin, yani maanta marka aniga adi waxaan doono aan kuula dhaqmo, Ilaahay ila xisaabtamaya, ma ogdo? Taliya wuu ku jecel yahay camal markaan waxaan doonto kuugu suubiyo, waxaan wixii ay aniga i cajibinayo oo xumaata iyo dhibaato iyo xanuun iyo whatever maskaxdaada iyo jirkaa iyo qalbiga iyo wax walba aan kuu geysanayo adiga ka bini'aadanimo, aniga bini'aadanimo waxaas ugu irtaaxooyaa. Jecelka ii qabtid ma fiirinooyo Ilaahay, laakiin kama cabsanin. Ilaahay wuu ila xisaabtamaa. Hal ilin oo adoo gubinaysid ishaada kasoo dhacda aan aniga sabab u ahay, wallahi Ilaahay maalin waa ila xisaabtamaa, ama adduun ha ahaato ama aakhira ha ahaato, ama adduun ha iiga jaro ama aakhira ha iiga jaro, ama qaabkoo doono Ilaahay xaqaas ha iiga qaado. Laakiin qof bini aadan xaqiisa, qofka Ilaahay yani waxa ogaani inuu qof bini aadan qof kale inuu dulmo Ilaahay inuusan ogolayna ogaani.
Laakiin
Salaamu calaykum bo qof Ilaahay iiga cabsanaayo, dhahaayo aniga Ilaahayaan ka cabsanaa, qofkan waa inaan ilaaliyaa, saasaan ku dartaa. Laakiin mararka qaar wax walba horta bilowga way qurux badan yihiin. Qof walbo bilowgu wuxuu ku tusaa weji qurux badan, wuxuu ku tusaa inuu Ilaahay qofka cabsanayo yahay, inuu qofku ilaalinayo yahay, inuu qof la-aantaada noolaan kara yahay, inuu la-aantaada yani inuu noolaan karin yahay, inuu qof xumaato kuu quurin oo yahay, qof inay intaas kusoo gaarto kuu ogoleen inuu yahay. Bilaabadka waxaas dhan markuu kuu dhisaa sidaad bis waa khalaas, qofkii Ilaahay kuugu talagalay waa haasataa. Aad dib Ilaahay ugu xamdisid, aa ugu shukrisid, aad dhahid: "Ilaahayow, nimcada aad nimcooyinka aad bixisidee ka mid tahay qofkan cabdigan aa isiisay, Ilaahow nimcadaasaan kaaga mahadcelina." Markaa dhahdid oo haddana qofkan position kugu ogaado, masana inaad jeceshaa oo hubsado, masana oo booskii oo kaa rabay inaa u taagan tahay markuu arko wixii hore aa arkaysa dhan aa qofkan aa kusoo doorato dhan, oo haddana wuxuu kuu tusaaba inuu uunsi haddaa aa dhuxusha saartid qaaca limiduu ku egyahay, uunsiga meesha ku dhamaado qaaca ku dhamaana. Wuxuu ku tusaaba waxaas dhan aa arkaysa qaacaas baxaya inuu yahay oo stop garasmay, waxaas dhan uusan jirin. Qofkii Ilaahay kaaga cabsanaya ma ahan, qofkii ku naxariisanaya ma ahan, qofkii ku dhahayay inaan ku xumeeyo lagama yaabo ma ahan, qofkii intaasoo ballan kaa qaaday shala ballamihii aa ku gashay, aa ku amintay bini'aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, qalbi jilicnimo, whatever, daacadnimadaada, wax walba aa ku aamintay, wixii dhan hal mar ay iswada bedelayaan, wixii dhan run ma noqonayaan. Isla qofkii ah haddana ku cadaaba, isla qofkii ah haddana wuxuu kuu gumaysanaa qofkan oo shalay ku siiye oo ku dhahay qofkan adaa iska leh, yacni xoraa u tahay, qofkaaga waaye, waa u maseeri kartaa, waa u xanaaqi kartaa, waa jeclaan kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa. Still qofkaas oo adi shalay lagu siiyey, aa isla heesiisay, aa israacsiisay maskaxiyan, qalbiyan, qofkii haddana lagugu gumaysanaa, qofkii aa lagugu canaadsanaa. Fa ma ogaan kartid hadda kii Ilaahay ka cabsanaya iyo kan Ilaahay ka cabsanayn, ma ogaan kartid. That's why ma rabo inaan mar walba mid aan try garayo dhaho kana Ilaahay iiga cabsanayo, kana Ilaahay iiga cabsanayo inaan dhaho maro, sababtoo ah wax Ilaahay ka cabsanayo way wada yaraadeen, way wada yaraadeen. Wax Ilaahay ka cabsanayo way wada yaraadeen.
Hal sir aa kuu sheegaa oo ku ogaan karta qofka oo xaqiiq ay tahay inuu Ilaahay ka baqaayo. Qofka waxaa ka fiirisaa asaga Ilaahay xiriirka ka dhexeeyo, siiba salaada. Qofkan qof hadduu salaad tukada yahay oo Ilaahay xiriirkiisa wanaajinayo.
Yaa Maazin. Ah.
Hadduu Ilaahay xiriirkiisa qofkan xiriirka la dhexeeya ilaalinayo, qof salaad tukada yahay, 90% ama 99% qofkaasi wuu ilaalinayaa adigana xiriirkaaga, ma fahantay? Yani Ilaahay uu kaaga baqayaa, sababtoo ah qofka hadda gabdhaha Soomaaliyeed inta badan, yani aniga ma wada dhahay kulligooda wax material ay fiiriyaan, laakiin 99% gabdhaha ma fiiriyaan nimanka, ma ka fiiriyaan yani salaad ma tukadaa, just waxay fiirinayaan quruxdiisa, lacag ma haystaa, like ma shaqaystaa, waxaasay ka fiirinayaan. Like qofka Qofka hadduusan salaad tukanin oo Ilaahay ku xirneen, yani xiriirkii Ilaahay abuuray, waalidiinta siiba iyo waalidiintiisa baari u ahayn uu ka warhaynin, labadaas shay hadduu qofkan yani aada ka fiirin karin, waxa kale markaas gadaashooda ha imaadaan.
Anaga waa samaysan karno weligiisa. Tan waalidiinta hore ahayd sam nin maaragtay, dadka qaar, nin keligiisa ma dhihi kari, dadka qaar iyagoo familidooda waxay ka jecel yihiin laheen. Yani mar walba ninka waxaa lagu doortaa ninka hooyadiisa iyo walaalihiisa ixtiraamayo oo ixtiraam muujinayo oo madaxa korkiisa saarayo oo jecel oo inuu nin rag yahay oo dadkaas inuu ilaalinayo ama booska ragga uu taagan yahay aad dareemaysa aa laga doortaa. Laakiin hadda nin walba cidiisa la cid uu ah.
Maya, macnaha fiiri, dad waxaa jira mataqaana abaayo, horta waalidiinta baari in loo noqdo dadka waxay ka fahmeen qalad. Yacni qof walba maanta hooyadiisa wuu jecel yahay, been maa, iyo aabihiisa, ma fahantay, iyo familkiisa. Laakiin waxaa jirta qofkan qaab loo fiiriyo, yacni xiriirka waalidiintiisa qofkan, yacni waxaa la yiri mataqaanaa unsur aqaaka daaliman oo madluuman, yacni kan waalidkiisa markay qaldan yihiin qaladka ka reebo, markay saxan yihiinna saxa ku taageero, marka xiriiriyo, yacni waa hooyadiisa iyo aabihiis intaba. Laakiin ay waalidkaa hadday qaldan yihiin waalidkaaga le aad tahay, hadday saxan yihiin ayaga le aad tahay, ma aha, ma fahantay? Waxaa la dhahay ehelkaaga, ma aragtay ehelkaaga, yaa ayuha naasu quu anfusakum waahliikum naar, ehelkaaga naar uga digaa la dhahay. Dad waxaa jira waalidiintooda ay qaldan yihiin qalad ku raacaya waxaas.
Yes. Inaad mar walba xaqa ku taagnaatidaa fiican.
Baari waa maa la dhihi karaa.
Saas aa reero badan loogu dumiyey. Maxaa waalidiintooda qaldan reerka inay dumiyaan rabaan oo wiilka ama gabadha waxay sameynayaan inay waalidka hadalkooda raacaan, reerkooda ay dumiyaan.
Ha, dad xitaa waxaa jira waalidka
Waa wax xoogaa ka hor hadalan ka hadlaya waaye, nin oo like oo gabar inta uureeyey haddana familkiisa dhahooyaan gabadhaas ka har. Xaq waa lagu habaara, habaar kuma lahan ani qof bini aadan inaa nolosheeda la galo, la burburiyo, la uureeyo, kasoo har, haddii kale waa lagu habaara. Habaarkaas qofka ma qabanaya aaminsanaani.
Dulmi dadkii isugu haysto dulmi waa.
Waalidkaaga dulmiga inaa ka ceshtidaa la rabaa. Ee waxaa waaye Soomaalidan waalidka gartiisa gar, gardaridiisa gar ee qalad u fahmeen.
Marka
Waalidka gartiisa gar, gardaridiisa gar waxaa waaye waalidkaaga markuu qaladkaa gala iska cafi, laakiin mahma kan waalidkaaga waaye taasaa gardaradiisa gar, gartiisa gar macnaheeda taasay u dhigantaa. Uma dhiganto waalidkaaga qaladka ku fiirso ee ha ka celinin ama runta ha u sheegin. Mamnuuc ma ahan inaa waalidkaaga runta u sheegtid.
Waxaa xaq qof walba xaq uu leeyahay, ma fahantay?
Hadda nin walba dadkiisa dad leeyahay, qof walba qofkiisa qof leeyahay. Hadda ma jirto waxaas ninaa dadkiisa ilaalinaya adigu ilaalinaya.
Waxaas jaahilnimaa keenaya, maaha qofka diinta ku yar tahay aa keenayso, ma fahantay?
Meeqa daqiiqa ka dhiman fiir, sababtoo ah waa daahnay, guriga dhan cubuu ku dareemaya inaa baxaa rabaa ani.
Marka waxa ugu muhiimsan
Kuwaan hoosna wac hay geemaas kaashadan oo isku haleenaya ani hooyo, maxaa qaldan? Okay, kuwaan hoos hanoo wacan marka, come on, kuwaan wac. Af Soomaali ku sheeg marka, luqadda English naqsan ma kula noqoto. Okay, haddaa ku helna maa sugaa marka kuwaan ii wac, kaal tagtii dalab TV-gii ayaa madaxa isku keen gelin, maxaa ka qaldanaasi? Banaankaas sii aada, xataa ma joogi kari intaani. Ii wad.
Marka intee ma bixirtaa?
Waa bixi rabaa, laakiin okay, waa caadi, hore u qaadanaya.
Marka waxa ugu muhiimsan oo ninka ragga laga fiiriyo waa taas. Qofka hadduu salaad tukan, ninka ragga caado ma ku dhacdo salaad sababo ugu tago ma jirto, ma fahantay? Marka nin hadduu salaad tukanaynin, hala qoslin, xitaa hala saaxibin, inaa guursad iska daa, xitaa Ha soo dhaweysan qofkaan salaad tukanaynin oo Ilaahay xiriirkiisa buriyey. Qofkaas man taraka salaatan faqad kafara Allah, waaba gaal, waa kufriga qofkaas.
Hay, adi fiiri, adi ku celi. Raxiim ma wace hadduu joogo. Maadaama hadday aa kansasho ahaan igu leena maleyna isla lambarkiisna wixii ka dartma.
Qosolka dhaafa.
Ku celi bo.
No, no, yii, no, ha qoslina. Wax lagu qoslo meesha ma yaal.
Oo Raxiim fiiri asna hadduu imaado oo joogo.
Qosolka dhaafa. Wax lagu qoslo meesha yaal.
Wejigaaga ku qoslayaan, bidaartaada ay sawirinayaan. Qosolka dhaaf, qosolka dhaaf, inta ummadda neefta ugu xirta kaa qoslaa, maxaa ka rabtaa?
Maya, adiga warkaaga dhegeysanayna malaya, waaba la yaabanaya hihiyaasi maanta dhan qosol meesha iga wada dhigan.
Wejigaaga ku qoslayaan, oo maleysid gusunka laga xiiray.
Gus ma way kahay? Ada meeqa gusaa aragti bis?
Inta joogaa haddana wadda hadda u baahannahay.
Wallahi waqtaa fani waa, wallahi iga qoslisay.
Alxamdulilah. Nina taksiyan dalbanina lacagan ku tegaa. Alxamdulilah. Maxfadida oo daawayaasha ay qaat. Maxfadeeda lacag ma ku jirtay? Wixii oo jajab ah insaana qaata umleyna. Kusoo waxaan kasoo bixinaa armaajada. Jarirteeda ma furmay laakiin ay xirantahay umaleynaya waa buuxuftiinaybo. Xanteena kuwii jeclaa u sheeg xaaskeygiiye.
Adi maxaa taxi ab laga dalbado ma jiro? Ma la wacaa telefoon waa laga
Waqtaa laga dalbay, waa la kansalay, haddana mar kale laga dalbay, waa isqalajiyeen. Ninka cumaaradda nala deganaa waxaan mobilkan guriga yiri 35 mobile isku wada qaadi jirin. Guriga waa qaadkaada soo qaada.
Ah, maya, Uber iyo waxaas dooyahay abkaa ka dalban kartaa, hadaa kansasha xataa mar kale waa ku celi kartaa.
Maxaa waaye? Ya asaga taala tagta baa la helay kansal garay furahaagan soo qaada.
Maxaa maanta oo dhan lagu soo diraysin? Qoma caadi ah tihiin. Naga daaya, naga daaya, waxaa noo nagu soo diraysin. Ku xishooda, dad waaweynaa tihiin.
Nafsa dareemaya jaranjarada iga tag.
Wiishaa ku degi jirta maya awal?
Haa, wiishaa ku tegi jira awal, maadaama hadda adaa ku wiish ma ku tegi karin.
Intee u socotaa laakiin keligaa ma bixi rabtid?
Maya, cunugayga ay raacay.
Anna saaca la socon lahaa ka waran, laakiin adiga waa igu adkeynaysaa noo.
Anaa ku jilcinaya hadda iska dhaaf.
Ah, ii jilci, ii fududeeya.
Hadda waa macaadi, maalin walba nin iraacaa rabaa.
Ani fiiri.
Haddaan kuu fududeynaa.
Ani fiiri, aniga wadada markaa socono xataa.
Maya, xataa mid ii qabeeyaan rabe.
Ani adi wadada markaa socdo xataa, wadada markaa socdo xitaa gacantaa kaa qabsanaa.
Yaa?
Aniga waa maalintaa makaa fogaanaya, macnaha makaa fahanaya, makaa fahanaya.
Waalin hay waalin.
Makaa fahanaya.
Sa iiga faani, maxaa cudur maa qabaa? Sa iiga faani.
Dad waxaa jira noo xaasaskooda wadada aan la mari karin kafaanaya. Ani waa kula maraa gacanta inaa kaa
Maxaa laga faanaya? Wax laga faani ma kula ekaa macnaha. Fiir qalin juluus maxaa kaa qaldan?
Maya, Niman saasaa jira, niman saasaa jira no.
Ilaahay nagama soo adeejiyo.
Banaankaa soo baxdee, walaa daacada usoo baxdee, ilaa kaftamaysa oo malaynaya daacada usoo baxdee.
Daacad loo soo bixi lahaa adaan kuu soo socdaa, maxaa kaa qaldan?
Banaankaa soo aaday.
Naas haddaa raadinaysid naas ma leh.
Maya, banaankaa soo aaday, waa yaaban waxaas dhahay gurigilay ku dhex jirta, aday kuu been guuraysa. Fadhigay ka baxday, jiifkay gashay, jiifkay kasoo baxday, jikaday soo gashay isdhahayno, laakiin geedaha ba arkuyaabay, geeda geeda waxaasa ujeedaan.
Calaykum assalaam. Maxaa dhahday?
Macnaha waxaa isdhahay fadhigay ka baxday, jikaday gashay, jikaday ka baxday, jiifkay gashay, laakiin geeda geedaha ku jeedaa bafeeri banaankaa soo aaday.
Geeda geedaha jiifka waa inoo qolka jiifka geeda geedaha igu abuuran.
Ah, wallahi caadi u soo baxday. Marka intee taxi u raaci kartaa magaalada?
Dhinacaa rabaa inaan soo gatno.
Dhinac oo loo safraya, maxaa taxi loo raacaa?
Dhinaca qori.
Dhinac qori anaa bahay.
Us adi dafar iyo dafar kar jirin. Ma kari karna hadda. Thank you so much, hooyo.
Dhinac qori oo
Masakinay, wallahi masakinay. Rahim, can you open the dariisha, please?
Baabuurka haween ma rabna, macnaha daaqadaa furtay.
Hawa u baahanahay, cub waayo wax walbo.
Okay. Fiiri, hadda aniga heshiinaya dheh. Ani waxaan ku raacraacayo.
Hay.
Hadda taksiga xataa kursiga dhinacaaga soo fadhiisanaya, saan intaa ku saari lahaa hawada, saa u heshiin, madaxa kuu salaaxi lahaa, timaha kuu
Waxa ii qaban nin oo hadlaya ma jeclaani. Nin hadlaya hore.
Timaha, fiiri, timaha kuu shalleynaa. Cunto markaa karinaysa gadaal inaa kaa soo maro.
Halo, halo. Hadal hore adigu shaqeeyaan.
Qadkaa ka xumaado.
Madmuudan saaraa isma qal ma jiraa. Aa ku yeelaa iyo aa kuu soo sameynaa axlaam waqadaas horaa liigu soo qayaana.
Qadkaa kaa
Hadda qayaano kale maribi, waxba ha ii sheegin. Waxaa qabanaysid markaa ishelno tartiibkaaga qabso.
Ani markaa cuntada Fiiri, ani cuntada markaa karinaysid keligaa jikada makuu ogolaanaya, gadaala kaa soo maraa, maxaa karinaysaa baby aa kuleeyahay, ma fahanti?
Ani turfutoornimadaas dhan ma rabo, turfutoornimo dhan ma rabo, turfutoornimo dhan ma rabo, turfutoor waay.
Ee fiiri, Qofka see ku ogaan
Ma rabo, ha ii sheegin.
Qofka see ku ogaanaya adiga inuu waxaan sameynaya, see ku ogaanaya inaad dooratid mahana horta see ku dooran?
Dad kale iska gadoosaa marka. Ani inaa iska kee gadid diyaar uma ihi.
Maya walaa, adaa kuu sheegayo, ani naagahan kale wax iga gal male, naagahan kale
Marka isu hal su'aal ku weydiinaa.
Hay.
Hadday waxaa dhahday ninka waxaa lagu doortaa salaada inuusan ka tegeynin. Adina hadday waxaa ku hadashay ninka salaad jecel inaad tahay. That's why bas waa ku qaataadi. Ha iska keen sharaxin. Wax walbo haddaad zero tahay xataa anaa kaa keensanahay, nafsadeeda ku kalsoonahay. Anaa aan wax walba kaa dhigan karo oo wax walba aan wada qabsan karno, wax walba samayn karno, nolosha si qurux badan aan u dhisan karno, anaa ishubo. Qofa ana ula noolahay nolol qurux badan inoo gala leh maaha, nolol xun inoo gelin, anaa hubo taas. Fa looma baahna inaa isku keen sharaxdid. Naagaha kale taabta inay kusoo bursadaan sax? Saacan laga bilaabo inuu MC ha ii sharxin.
Okay, fiiri, fiiri, waxaa la dhahay ilowsho dhawida umul baa tahay. Wax yar ka hor maxaa dhehaysa? Aan nin marabi saana ah intaa ka dhaca dhehaysa. Ani soo marka sababta igu dooranaysa waxaan kuu sheegay waa fiiri, qofka maxaa kugu dooranaa inaad
Raaci lahay media. Maya, just bas waa ku doortay, salaada dugtaa dhahda waa ku doortay.
Bas inaa i dooratid inaa ii sheegtid waay, saa ku ogaada. Haddii kale ani still waxaan rabaa inaa day waxa inaa i dooratid ilaa iga dooranaysid aa kuu sheeg waxa igu dooran lahayd.
Maya, maya, ha ii sharaxin. Anaa wax walba anaa kaa dhigan karo. Qofka qofkiisa asaa wax walba ka dhigan karo, antaas aaminsanahay.
Bas shakigaasaa igu jira waa iga bixisay. Okay, hadda haddaa i dooratay.
Waa ku doortay. Waa ku doortay. Naa kale haddaan kugu agaarta iska jir, qortankaaga istaaga, meeshaasankaaga istaaga, adiga anaa ku leh.
Adina nin haddaa kugu arko xusul iyo jilibaa ka dhargay kaanaha fiisina tabcadeedan kaa garaaca wallaahi.
Meesha aragtid garaac, meesha aragtid. Nin ma bigu arkaysid. Naagaha shatada ka waalnoo gacanta ku wada miya ani hal nin aa iga badan. Hal nin ani agteeda wuxuu ka noqonaa boqor. Haddaa rabtid aamin, haddaa rabtid amiin. Hal ninaa waxaa rabaa, hal nin oo adduunkayga xukumo oo adduunkayga boqor ka noqdaa rabaa ani, ma ahane ma rabo watar batiiq, ma raba ani.
Ah, naagaha qiimaha leh niman badan ay la sheekeystaan, soo naag qiimo leh inaad tahay waxaa caddeynaya keligii inaa igu ekaatid ama hal nin aa ku ekaatid. That's what.
Yes, ada iga badan, hal nin aa iga badan. Ani too much maskaxdaas ma hayo oo too much ninkaan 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 aan ku shukaansanaya ma hayaan.
Bes warkaa ku dhan. Waxaa la yiri rag qoolaa xero, naagna meeraa xirto. Markaas waa
Haa. Wuu xiran yahay saar iskaraaf kan nin maka kan nin sug maxaa kan nin maahan kanu aniga nin uu yahay faraha ka qaada saaca laga bilaabo inaa ixtiraamtin waa dumaashidiina waa.
Maya, naagaha markay ku dhahayaan kan iska dhaaf iyo kan ha yeelin markay ku dhahayaan waxay ka wadaan anagaa rabnaa camal waa mafahamtay?
Iyaga ayaa ku raban, waa fahmooya mayu kaa dirayaan, iska dhaaf waa kuu doortale.
Ah, marka adigana is ilaali, nin kale yaa ku arkin.
Iguma ogid.
Bes anna farxadaada inaa aniga ka taliyo oo waxaa tahay oo wixii ku dhibaya kaa ilaaliyo waa ku dadaalaa.
Waa ku khasban tahay ilaan qofkaaga ahay.
Ah, waa ku dadaalaa because ani waa yeelaa ma dhahay, laakiin waa ku dadaalaa 100%.
Waxay dhibaya inaa iga ilaalisid waa ku dadaaleyle miya? Ma dhaafaysid?
Maya, fiiri, qofka markuu dadaal la imaado oo wuxuu heli karaa guul iyo guul daro, ma fahamtay? Marka dadaal la'aan wax ma soconaayo, ma fahamtay?
Kan shaxaari waaye, weli naagtiisa saxan muusan helin, taasaa shaxaarinimada ka keenayso. Naagta saxneed waatana hadda imaada.
Adi nin aan shaxaari ahayn martaa ilaahan kuu dhaarshiyey oo dansan hayehe ninka
Inaan shaxaari ee maro shaxaarinimadaadana naagtaada loo ku raadinaysa.
Ninka naagtiisa hadduu shaxaari u yahay oo ayada oo hadalka doono dhahaayo, la kaftamaayo, yani wax walba la sameynayo, adi maxaa kaa qusay? Marka maxaa ku dhex geliya afaarooda?
Haddana nin ani keligii aa ogaab maa shaxaarnimadiisa, Soomaali Maxamed dhanaa og, anaba ii dhacatay shaxaariga naagtiisa aa la dhahayaa la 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 waa khiirana korniyo.
Adi naftirkaa shaxaari aa tahay.
Dadki markaa mara waxaa la dhahay shaxaariga naagtiisa.
Shaxaariyadda ninkeeda la isoo qoray. Shaxaari ma jirin, adaa keenay. Adi naftirkaa shaxaari aa tahay, laakiin beelo waay gabdhaha, gabdho badan wax ka u faa'iideysa.
Yes, shaxaari inay noqoto gabadha waa fiican tahay, laakiin shaxaari oo idib leh halkeeda qof inay shaxaari u noqotaa wanaagsan.
Maya, adi hadda dumarka oo la hadlaya mogtahay, ragga oo la aragtiina u sheegay, laakiin anigu walaa waxaa idin sheegaa, nin naag dansan oo lagu caajisayo ma jeclo. Ninka meesha gurigiisa oo imaanaya wuxuu jecel yahay naag furfuran, farxad badan, dhibeyso wax Ah, dhible.
Dhible eh. Naagaa cirka kasoo dhacay jecel yihiin, cirka iska soo rida gabdho.
Shaxaari eh oo dhib badan, ninkeeda yacni waqti la qaadanayso, laakiin naag oo xan iyo meelahaas aadayso oo ninkeedana agtiisa ku dansan yaa rabo? Naag miya waxaas?
Naag buu qabaa, runtaada waay, anina waay xaaskiisa mustaqbalka ah.
Naagaa saare ahayn ma qabi, sax waay, runtiin waay. Yaa idin sheegay iyadoo
Xabsoo shukaansaday, xabsoo shukaansaday, nin rag ele wax shukaansaday. Maxaa rabteen inuu nimanka shukaansada? Ma rabteen mase inuu meesha iska fadhiyo walba camal?
Adinka laba qof oo isla socoto aa commentiga waxaa ugu soo qoraysa heblaaye hebelowey la socota. Aan hadda 100 qof waxay soo qoraysaa hebelowey ku laabatay oo maaray ku laabatay, saan waa intay ka dhacday aa soo qoraya. Maxaa waxa hadda, but the past is not more concern aan lahayn, fahantay? Hadda anaa naagtaa iska leh, gabadhaan aa ujeedin anay ii xuraysan tahay, dhulka anaa iska leh, anaa xuraystay. Laba libaax hal magaalo kama wada talin karto, meesha anaa libaax ka ah.
Aad iyo aad.
Ah. Wixii hore wixii hore waaye, hebelow iyo hebelow ma hadda qoftaan yeela hadlowsaa, yeela joogtaa.
Libaaxayga.
That's it.
Libaax naagtiisa soo qora. Ah, libaaxayga.
Ma hadda dadaa kaftan umay, walaahi bilaa kaftan ma aan hadda waaba kuu imaanaaba, ani adi waa tuseenaa, life aan soo galaynaaba inaan isla joogno daacad tahay.
Hadda bish sideedaad hadee macquul tahay imaaw. Hadda ha imaanin.
Bishaa markay dhamaataa.
Ah.
Hadda fasax ahay anoo ani.
Ay, bis hadda imaaw marka intay bish sideedaad la gaarin imaaw.
Adiga
Libaax naagtiisa liisoo qoraya, sug, waa xishoona wax yar. Hadda imaaw.
Programming kale maa leedahay? Dhib male, waqti waa isla
Maya, bisha sideedaada program la yaaba, laakiin bishaan program still waxaa haystaa maan oo 10 iyo yani 10 beri iskale waa imaan kartaa hadda.
Ah, ani xataa bisha sideedaad adiga 20-keeda aa shaqada ku laabanaa, ma so.
Khalaas, hadda fasax maadaama haystid hadda waa imaan kartaa, sababtoo ah still 20 beri aa haystaa, 20 ilaa 25 beri. Ani naftirkii bisha sideedaad isla bilaabadkeeda ma ahan, laakiin wiiga ugu horeeya wixii ka dambeeya waa.
Mis warkaa ku dhan waa imaanaa horta, qasab horta inaan is aragno qasab waa imaanaa.
Bes.
Hataa waxay soo dhahay cunug shaxaari iska dhalaysiin, adaan lagugu daraa cunuga ku kabiye.
Hayey Omar bak.
Ugu dar weli.
Ah, hambaliyadu waa xaggiina. Taa anaa igu ogtihiin, asina naa kale maka ogidiin, ase anaa igu ogtihiin, ase anaa igu ogtihiin, ani asaa igu ogtihiin.
Ma walaa ana qoftaan haddaa hel waaba nafisaa baani.
Bes.
Naagahan iyo buuqooda iyo rafaadkooda iyo hamiga igu soo ridayaan aaba kana sanaabo. Ana hadda dadka markay arkaan qof naago badan ay imalayaan, laakiin walaa aan hal naaga hadaa helo imaanaan leh, waa xabsanaa, ma fahanti?
Maya, Dadka kaftanka badan, wallaahi dadka kaftanka badan waa dadka ugu iimaanka badan waaye. Dadka shiban aa arkaysid istubid waaye. Ee waaye, waa laga dheeraa dadkaas.
Wallahi aan hal naaga wareersi ku xiraa.
Qofka biniaadanka afkiisa wax ka baxayo laguma xukmiyo. Ani wax iga dhib badan Ilaahay inuu uumamaba umaleynayba. TikToka dhinacaanaan kasoo galaa, dhinaca kale aan ka baxaa, been kuuma sheegay. Yacni hadda qof hadda aad baxdid oo qof kale soo qabsado, ma sheegino meesha aan rabno. Hadda qof kale soo qabsado, waa ku aroosa iyo waa ku yeela iyo kanaa kula samaysana, waxaa kula samaysana, waa ula wadaa, waa ula wadaa, ula jiibiya ilaa iyo ada. Laakiin waxaa ogahay qofkaas inuu asigana kaftamooyo, anna aa kaftamooyo. Fa meeshaan looma soo gelin qofba wuxuu usoo galaa, qof wuxuu usoo galaa inuu dad falanqeeyo, dad waxay usoo galaan inay kusii geystaan, dad waxay usoo galaan inay qabiilo caayaan, dad waxay usoo galaan. Qofba talentiyo meeshaan ku leeyahay. Ani talentigeyga waa kaftan iyo baashaal iyo qosol. Haddii uma joojiyo daqiiqadaha meeshaan joogo, caalam kale inaan ku noolahay aan dareemaa, been kuuma sheegaayo, waa ku raaxaystaa. Fa macnaheeda ma ahan inaan mid walba haddaan dhaho waa ku aroosa, waa is aroosayna, ah kan anaa igu ogtihiin ya. Hadda wallaahi alcadiim, TikTokgeyga markaan live kasoo furto, inta qof oo dumaash ii soo qorayso, waxaan dhahaa walaalkaaga koo ahay waa iloobay. Sababtoo ah mid walba oo hadal iyo shukaansi iyo aroos iyo guur ah adaa ileh saacaan laga bilaab kankeyga waa yaa ogaadaya. Waxaas waa ku kaftamaa. Inta haddaan ka dego qofkaas aan hadday la saarnay aan la hadlay aqoon uma lihi. Dadaa jira marka intaas kugu xugminayaan oo ku dhahaan, "Oh, qofkan wallahi sharmuut waaye, qofkan wallahi waxaa waaye shaxaari waaye qofkan." I don't care. Any fucking person wuxuu ku fikiraya ani dhankeyga, I don't care. Ilaahow me wixii dhaleen ahaadaan. Waxaa ahay aniga, anaa is og, Ilaahay og, daaseed. Qof bini aadam wuxuu ii sheegaya malaha.
Bini'aadam ma
Shaxaari waa shaxaari waa, qof bini aadamka afkiisa lagu xugminaa, afka lagama xugmiyo. Qofkan baashaalkiya meeshaas ka galay, aakhir adiga macdaabaysid.
Yeah, ben. Qofka meeshaan madadaalo iyo entertainment yaa loo soo galaa. So yeah, adi marka dadka haddaad u sheekeynayna aan la kaftamaynin, maxaa qabanay life, maxaa kasoo furtay adi?
Qofba qaabo asxaabtiisa ula kaftamaa.
Hey, Soomaalidu waa la yaaba qofka nin inaag isla kaftamaya hadday arkaan oo shukaansi jilaya ama yani wax ku kaftamayaan, waxay leeyihiin
Ma waa ogaaneynaa.
Kan qabiilka caynayaan wax wanaagsan oo idin sheegaya miya? Kan ummad muslimiin ah oo shiikh iyo shaydaan leh isku qabto aflagaadeynayo wax wanaagsan oo idin sheegaya miya waaridkan?
Xag ka soo deg. See tahay? Xaaladda? Alxamdulilah. Alxamdulilah. Xaguu ka deginaa?
Maxaa jira? Lacagta sugu samiya. See tahay?
Dhinacaan ugu soo dejiyey.
Ani inta degnaa weligeed xabibti.
Ah, okay.
Degnaa. Haye macaane.
Khayr badan iyo caafimaad.
Dariska miya?
Haa, derisku waay, ma rabtaa?
May, just waa.
Bidaarta xuquuq bidaarta weyn. Waa kaa qaniina wallaahi. Kala Sii lacagteeda.
Bidaarta iga qaniinaysa.
Sii lacagteeda.
Bidaarteeda sabiibax waa ilkama qabanayo.
Wadata iyadana sug lacagteeda ninkan xog aa qaadanay.
Ay. Bidaarteeda sabiibax waa aniga ilkama qabanayo.
Ilka ma qabanaya, waa ku suraa. Ma qaniinay, waa ka taaga.
Ya waa farkeeta camal maka taagay, waa bujinaya bay madaxee.
Yes, haboqo. Naagta madax ku salsalaax ilkahan kaa daadinaa ugu.
Bidaarta sun waaya la dhahaye, haddii boqdo oo wixii ka imaada afka kuu galaa dhimid ka war.
Ani ma iska kaabinayo, madax maa tahay, ma amininba inaan nin helay.
Bas bidaarteeda ilaahay kuli aysa salaax leh bas adi.
Khalaas, waa hadda lifeka waa ka deganaa, waa baxa GP-ga ama dhakhtarka inaa ula kulmaa rabaa. Khayr badan iyo caafimaad. Naag kale malaha ya. Naagaha nafta u keen, laakiin inta u gal, okay? Adduunka isoo qasaliikaa soo dacwoodaya.
Ay saara ninkeeda ah haddaba la soco.
Aa saar ninkeeda tahay, laakiin adduunka isoo qas, luuqala iska ilaali. Okay?
Maa luuq ma jiro, luuq adin le waa iyo public.
Wax yaris ma suuxi karaa inta ma suuxi karaa wax yar?
May. Kaqalay maanta, kaqalay beri ka dhig. Ay.
Yalla bye. Naga leex afkaaga. Ani nimanka boobsiiska badan ma jecel yahay, boobsiini naga leexo.
Fiiri.
Dhala dariishadan ka tuura shumiskaaga wallahi. Isii hal xab, isii, isii, maxay isii.
Kutuur rabtaa marka. Hadda fiiri, adoo tuura naa kale haddoo ku dhaco ka hor.
Ku dhaco maxaa ii galeen?
Uuraa lee soo jaray haddii rabto shumiska ku urood.
Ee caadi matiid ba shumiskaaga bado qof uureynaya adi. Dhawmadaada maxay qaban kartaa?
Maya, beebeene familka ugu soo mid noqotay rabtaa no haddii rabto waxa waaye waa iska soo alfihey barkinay soo gashanay haddii rabto.
Bye.
Bye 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 bye, tartiibkaaga.